Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkayga ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aada baa u mahadsantihiin intaad channelkayga taageerteen. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsanee nooc walba leh, sida laiskaga ilaaliya, sida lagu garto, sida looga tashto, dhinac walba ayaan kasoo hadlaa. Shalay waxaan kasoo hadlay cajalkii ahaa waalidka shaqsiyadda ka xanuunsan ilmaha inaysan jecleyn, bal ee u dhaleen source of supply, supply inay u dhaleen, inaysan jeceyl meesha jirin, inaad maaragta affection iyo kalgacayl jirin, bal ay supply u dhaleen, bal inay ku danaystaan in the future. U fiirso, waalid kastoo Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay: berikii anfici doono ma garanayo, caruurta badsana. Xataa caruurta badan maskaxiyan ahaan waxay aaminsan yihiin inuu mid un ay ka use garayaan, ay ka dhexheli doonaan beri, midkii anfici doono ma garanayo, waan badsana caruurta. Waa maskaxda ku rakiban waalidka Soomaali. Kulli ma aha kuwa shaqsiyada ka xanuunsan. Kuwa fiyow taas kama fakaraan. Kuwa fiyow waxay ka fakaraan cunugan say u korin lahaayeen, ay quality ugu yeeli lahaayeen. Quantity iyo tiro kama fakaraan. Marka kuwa tirada ka fakara waa kuwa shaqsiyada ka xanuunsan oo aaminsan beri midkii anfici doono, beri midka i hayn doono, beri midka ii shaqeyn doono. Ayaga waxay kasii fakaraan intayba dhalin cunug ay use garayaan, dhinac supply ahaan u use garayaan, mental, emotional, physical, dhinac walba ay ka use garayaan inay helaan. Marka waa supplyga ay ugu jecel yihiin ilmahooda. Cajalkii shalay waa taasuu ku saabsanaa. Maanta waxaan ka hadlayaa shan qodob oo maaragtay narcissistic ama qof shaqsiyadda ka xanuunsan hadduu kula nool yahay ama nolol kula wadaago ama dhinacun aad iska soo gashaan relationship, waxyaabaha uu necab yahay inuu kugu arko, waxyaabaha emotional ahaan triggering ku sameynaya, waxyaabaha kicinaya emotionalkiisa ama xanaaqiisa oo uu necab yahay inuu kugu arko, laakiin adigana loo baahan yahay inaad mar walbo sameysid. Waa shan qodob mar walbo hadday uu kugu arko ma u adkeysan karo, wuu necab yahay, low energy u dareemaa, comfortable agtaada kuma joogi karo hadduu kugu arko. Waana wax caadi ah oo noloshaada qeyb ka mid ah, oo haddaad samaysid adiga ay dan kugu jirto, oo asagana uu rabo asaga dartiis inaa u daysid waxyaabahaas. Narcissistka wuxuu rabaa asaga dartiis inuu waxyaabaha qaar aad u joojisid, dabeecadahada qaar u joojisid, sacrifice aa u sameysid, aa u tanaasushid. Waana naftaada wax ay u baahan tahay. Mar walbana maskaxda waxaa gelisaa naftaada waxay u baahan tahay, qof kale ha uga tanaasulin, qof kale ha uga heybeysanin. Naftaada number one ha kuu noqoto, waxay u baahan tahayna u samee. Wixii wanaagsan, wixii aan wanaagsanayn nafta ka celi. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsanna waxay dadka kale uga duwan yihiin naftooda hogaanka u hayso. Ina nafsa la amaaratun bisuu, aayadaas Qur-aanka ah kumaysan camal falin. Nafta xumaanta iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn ayay ku fartaa. Ayaga nafta xumaanta ay farto way ku dhaqaaqaan, ma iska celiyaan, ma isxakameyn karaan. Marka qofka fiyo waa qofka naftiisa ka xakameeya waxaan wanaagsanayn, qofka naftiisa ku maaragtay ku qasba waxa wanaagsan. Marka dadka shaqsiyadda ka xanuunsan naftooda hogaanka u hayso. Shantan qodob hadday kugu arkaan, trigger inay dareemayaan, emotional ahaan u kacayaan, xanaaqoodii aad arkaysaa, maskigii inuu ka dhacaa arkaysaa, inay rabaan inay maaragtay abuseka kuu laba jibaaraan, inay xuduudka kuusoo jaraan, because ma arki karaan ayaga wax mashquulinaya ama emotional ahaan u kicinaya ma arki karaan. Waxay rabaan supplyga inay weligoodna iska gurtaan, maaragtay shaqsiyadoodan beenta ah ay kuu matalaan, maskiga inay ceshtaan, nafsadoodan ay ka dhuumanayaan, ay saas forever oga dhuntaan, runta hal maalin inaysa isku sheegin, keli ahaanshaha inay mar walba ka dheeraadaan oo adiga ku haystaan, because keli ahaanshaha hadday keligood noqdaan, naftoodii inay runta u sheegaan ay ku qasbanaanayan. Siday naftooda uga dhuntaan waa inay adiga ku isticmaalaan oo emotional vampire kugu noqdaan. Shanta qodob ayaan ku soconayaa oo ay emotional ahaan u kicinayso dadka shaqsiyadda ka xanuunsan, oo adigana loo baahan yahay inaad ka warqabtid. Shantan qodob waxaa ugu horeeyo farxadda, happiness. Farxadaada inaada qofna ooga maaragta heybeysan, inaad faraxsan tahay, Maaragtay, inaad nafsadaada ku qanacsan tahay, muraayada markaa istaagtay hadallo wanaagsan oo positive naftaada inaad dhahdid. Farxadda, maaragtay, inaad adigu abuuratid farxadda. Ilaahayna wuu ku sii, maaragtay, muslimnimada iyo Alla kacabsigana farxadda waa laga helaa. Adigana naftaada inaad ku qanacsan tahay farxadda waa laga helaa. Inaad nafsadaada ku qanacsan tahay, inaad wuxuu Ilaahay kusii ku faraxsan tahay, owlaada intuu tirada Ilaahay kusiina ku qanacsan tahay, wax kale inaad u hanqaltaageyn, inaad inta yartoo haysatid farxad iyo qanaaco aad maaragtay, aad nafsadaada aad qanacsan tahay, marna faraxsan tahay, inaad mar walbo u damqatid dadka adiga masaakiinta ah oo aad wanaajisid naftaada, inaad, maaragtay, wanaajisid farxadda naftaada, inaad isku faraxsan tahay, inaad naftaada, maaragtay, aad wax wanaagsan u qabatid, sida inaad gym aadid, sida inaad lugaysid, cunto wanaagsan inaad cuntid, waqti wanaagsan oo on time inaad seexatid, subaxii alisaydi inaad kacdid, maaragtay, schedule inuu kuu degsan yahay, maalin kaste wax un inaad qabsatid oo noloshaada kamid ah, oo maaragtay, maalin kaste schedulekaada inay kugu jirtaa wax un inaad qabsatid, ama xag waxbarasho ama xag, maaragtay, akhriska xataa kor inaa u qaadid, ama, maaragtay, shaqadaada. Maalin kaste natiijo cusub waa inaad gaartid. Farxadaadana waa inaa mar walba aad faraxsan tahay, mar walba waa inaad dhoola cadeynaysid. Marka qodobkaas markuu kugu arko narcissistic, wuuna ka caroodaa, mana arki karo, mana adkeysan karo. Marka emotional ahaan wuu u kacayaa oo waxaad ku arkaysaa caro, waxaad ku arkaysaa inuu ku ciqaabo inuu rabo, abuseka inuu kordhiyo inuu rabo. Adi shaqo kumalid. Farxadaada waa inaad wadatid, wanaagaada waa inaad wadatid. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye inaad samaysatid maalmo special adig ku ah, sida inaad, maaragtay, qasab maa inaad vacation ama qaarad to qaarad aadid ama meel fog aadid. Tuulooyinka kugu dhadhow inaad vacation u aadi kartid, maaragtay, stateyada kugu dhagan inaad vacation u aadi kartid, inaad ismarti qaadi naftaada maalinkaas, maalin keligaa cunto keligaa soo cuni kartid, banaanka intaa aadi qaxwo. Xitaa haddaada saaxiib kuu dhow haysanin oo, maaragtay, ama gabar saaxiibada kuu dhow haysanin, still naftaada inaa adi marti qaadid, inaa cunto wanaagsan maalinkaas oo healthy soo cuntid, banaanka soo cuntaysid, maalin banaanka coffee kasoo cabtid, maalin aad, maaragtay, week kastaba waa inay maalin special kuu degsan tahay. Maalin timaha inaad soo hagaagsatid, maalin inaad aadid meesha, maaragtay, massageka, maalinba meel inaad aadid oo adiga ku qaas ah oo farxadna aad ka heshid, nafsadaadana ugu raaxaysid. Waa qodobka labaad. Markay kugu arkaan oo joogteynna ay kugu arkaan oo wiigiiba meel wanaagsan oo naftaada aad ku martiqaadid ee arkaan inaa aadaysid, way ka xanaaqaan, emotional ahaan trigger u noqdaan, waxay ku mashquulaan: "Waxaan dhan maxaa u sameynaysaa? Saan dhan yaa isku tutusaysaa?" Waxyaabo hadallo waxay kugu tuuri doonaan dhaawacyo kuu keeno. Inaad dheg jalaq u siin, inaad hal dheg ka maqashitan kalena ka saartid, adiga taada aa wadatid. Maalin special inaad samaysatid weeki, ama maalin vacation yar aa qaadata, ha noqoto 2 beri, 3 beri, ama ha noqoto maraad nafsadaada ama timo soo hagaagsanaysa ama meesha massageka aadaysid ama soo sameysanaysid cilaan oo kale. Hadda gabdhaha cilaanka jecel inay soo samaystaan cilaanka. Nafsadaada waa inaad nafsadaada waxa farxad geliyo inaad baratid. Mana aha dadka qaar hadda say aaminsan yihiin negativeka ah: cilaan hadaa marsatid, tima hagaagsatid, maxaa yaa istuse, yaa isku hagaajinay? Nafsadaadii farxadaada isku hagaajinaysaa. Waa qodobka labaad ay necab yihiin inay kugu arkaan, loona baahanya inaad joogtaysid. Qodobka saddexaad, waxay necab yihiin, bilmatal bili-aadana tahay, shaydaan matiid, waa xanuunsane, xanuuna imaan karo, hargaba ugu yar uu kugu dhici karaa. Markaad yaro xanuunsatid, waa inaad naftaada siisid waqti ah inaad nasatid, inaad haddaad daawo qaadanaysid daawadaada on time qaadatid, wax nafaqale inaad cuntid, inaad seexatid. Laakiin ayaga waxay necab yihiin markaa xanuunsatid attentionkaas ay ku siinayaan, aada ayay u necab yihiin. Waxaa ka dhaadhacsan naftaada inay qiimo iyo value lahayn inaad markaa xanuunsatid xataa inaad istaagtid. Hadda dumarka Soomaali maxaa lagu soo tarbiyeeyey? Xitaa hadday xanuunsantahay, still inay, maaragtay, ilmihii u kacdo, ninkii u kacdo, ayadoo xanuunsan, ayadoo kici karin, ayadoo rafaadsan. Taas nafsadaada waa inaad ka goysid.
Maalinkaa xanuunsan tahay, caruurtaada xataa waa inaad bartid: "Maanta hooyo way xanuunsan tahay, waxaan u baahanahay inaan nasto, waxaan u baahanahay recovery, inaan soo kabsado." Haddaad maaragtay sawji leeda, ninkaada waa inaad bartid: "Anigoo heblaaya maanta waa xanuunsanahay, recovery u baahanahay, ilmaha maanta adigaa ku qoran, ilmaha naga hay ama iskuuladii iyo dugsiyaasha adigu gee, aniga maanta waa inaan nastaa because waa xanuunsanahay." Waa inaad bartid inaad qiimo leedahay, waa inuu attention ku siiya, waa inuu value qiimo ku siiya. Ma aha sida dumarka Soomaali loola dhaqmo: "Gari gardaro, adi hooyaa tahay, waa la iqabaa waqaan." Mahmaadii toxicga aheyd oo caanka aheyd, "Waa la iqabaa waqaan." Adi qaanaba qabtaaba haddii lagu qabo ninkan maaragtay. Haddaad xanuunsan tahay, hadday naftu kaasii socoto, still adi inaa wax walba u qabatid uu kaa sugaaya, expectation high ah ayuu kaa sugaa. Waa qalataas. Waa inaad bartid dadka guriga kugula nool oo ilmahaadii, sawjkaada ah, maalinkay xanuunsan tahay inay aada lagu ilaaliyo, inay time ku siiyaan, inay empathy aa ka heshid, naxariis aa ka heshid, booskaada inay isdhigaan, inuu zawjkaada kuu garaabi karaa oo ku dhihi karaa: "Hooyadii gurigaa maanta naga xanuunsan." Waa inuu maaragta ku koolkooliyaa, waa inuu wax wanaagsan, mudaawaad waa inuu kuu sameeya, guriga kuugu sameeya. Haddaad u baahan tahay daawo banaanka laga soo gada, inuu kuu soo gadaa. Maalinkaasoo dhan inuu adiga ku dabiibo, inta ay noqoto maalin, 2 maalin inuu ku dabiibo, ilmihii inuu kaa haayo, inaad nasatid oo bodygaada recovery soo sameeyo. Laakiin dadka shakhsiyadda ka xanuunsan way necab yihiin qofka markuu xanuunsado, because attentionkaas iyo waqtigaas iyo energygaas ay siinayaan ayay necab yihiin. Markaa xanuunsatid le waxaas xanuun ma aha. Waxay jecel yihiin xanuunkaada inay dafiraan, sida ay attention kuu siin, sida ay supply weynay. Maalinka xanuunsatid supplyga ka go-ay. Suu supplyga uga go-in waa in xanuunkaadii ay dafiraan. Ayaka markay xanuunsadaanna inaad buunbuunisid, inaad wax weyn ka dhigtid, inaad maanta dhan daba carartid ay rabaan. Adiga markaa xanuunsatidna inay xanuunkaadi dafiraan. Ila biniaadan hataa waa xanuunsanay, adi shaydaan matid. Inay xanuunkii kaa dafiraan, inay kugu qasbaan inaad adoo xanuunsan wax walba qabatid, ha ka yeelin. Waa markaa xanuunsan tahay, haddaa aragtid qofka shakhsiyadda ka xanuunsana guriga kugula nool inuu kaa dafirayo xanuunkii, adiga ha ka yeelin. Adiga inaad seexatid waayo, waa inaa recovery samaysid, waa inaa isdabiibtid, waa inaad nasatid, waa inaa ilmahaadii bartid say kugu caawin lahaayeen markaa xanuunsatid. Ayakana markay xanuunsadaan saa u caawisid. Ilmahaadi give and receive inaa bartid waay. Waa qodobka saddexaad ay necab yihiin inay kugu arkaan, loona baahan yahay inaad ka dadaashid. Qodobka afraad, waxay necab yihiin inaa mar walbo loola dhaqmo "bili-aadan anoo kale aad tahay." Way necab yihiin in la dhaho. Waana bili-aadan anakoo kale, waxay naga duwan yihiin ama naga sareeyaan ama naga hooseeyaan ma laha. Laakiin waa inaad u sheegtid: "Anoo kalaa tahay, waxba igama duwanid, waxba kaama duwanid." Just waxaa lagu kala sareyn karaa cibaadada. Qof cibaadada ku fiican haddaad tahay ama anigu aan cibaadada kaaga wanaagsanahay, markaasan kaa sareeya, laakiin si kale kaagama sareyn karo. Ilaah xaggiisa waa simanahay. Haddaa cibaadada ku dadaashid, qof ku wanaagsan noqotid oo iiga sareysa xagga cibaadada, markaas respectian ku haya. Markaas waxaa waaye waxaan ku dhihi karaa qof iga sareeyata because Ilaah iiga dhowda, laakiin si kale iigama sareysid. Qof bili-aadan hata anoo kale maarata waxaa iiga duwanta malaha. Adduunka taasay ugu necab yihiin. Waxay jecel yihiin inaad ka dhigtid qof aad kaaga sareeyo, bilmatal inaa adiga u matashid inuu qofkan halkaas marayo, adna halkaas hoose aa maraysid. Marka hoostaas adiga inaad dhahdid qof kaa hooseeya ahay, qof liita, marka ayaga aaday u jecel yihiin. Marka qof sareeya camal oo la dhaqantid, adigana hooseysid, waa adiga qaabka flying monkeyska oo la dhaqmaan. Flying monkeyska maanta dhan waxay supply siiyaan narcissistic. Maxay ku siiyaan? Inay dhahaan: "Adaa i caawiyey, adaa isoo saaray, adaa bini-aadan iga dhigay, dad ma ahaadeen adi la-aanta." Marka saas inaa uga hooseysid ayay jecel yihiin. Ayakana cirkaas ay marayaan. Markaa dhahda "Adiga waa ila siman tahay, saana iila siman tahay," ma aqbali karaan. Way necab yihiin qofka inuu dhaho "Waa ila simanta, waxaa iiga duwan tahay ma laha." Marka waa inaad runta u sheegto, dhahdid: "Waxaa iiga duwan tahay ma laha, bili-aadan anoo kalaa tahay." Mar walba ayaka waxay jecel yihiin in la dhaho qof saraa tahay, qof maaragta madaxaa tahay, taliyo saraa tahay, fulaanaa tahay. Waxaasay rabaan, validation kaa rabaan, supplygiis ilama helayaan. Waa inaad dhahdid: "Waxaan ku kala duwannahay malaha, cibaadadun baan ku kala sareyn karnaa." Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad waa qodobkii aada also u necab yihiin inay kugu arkaan kalsooni fara badan inaad isku qabtid, naftaada inaad ku kalsoon tahay, maaragta inay ku arkaan inaad waxaad qabsanaysid keligaa qabsatid, go-aanka keligaa gaartid, Maaragtay, talada adiga intaad degsatid aa ku dhaqaaqdid, aamuskaada uu badan yaho, hadalkaada yaryahay, waxaa qabsanaysid ilaa ay soo muuqdaan aada hadlin, naftaada kalsooni weyn inaad ku qabtid. Hadaa bilmata rabtid iskuulkii inaad xooga saartid, intaa natiijo ka keenaysa aamustid, aad ku kalsoonta naftaada. Hadaad rabtid inaad, maaragta, jimicsi samaysid, aad nafsadaada intaa ku kalsoonaatid, go-aan gaartid, ku dhaqaaqdid, natiijo fiican markaa ka keentay ayay ku arkaan. Waxay necab yihiin qofka kalsoonida isku qabo, go-aanka adag, aamuska badan. Qofkaasi adduunka ugu necab yihiin. Marka hadday kugu arkaan inaad kalsoonina leedahay, go-aanna qaadatid, aamuskaaduna badan yahay, waxay dareemaan emotional ahaanay u kacaan, ciil iyo caray dareemaan. Holaci gudahooda ka shidnaa ayaa dib ugu soo kaco, maskiga isku cecelinayana ka dhaco, caradoodiia arkaysaa, shaqsiyadoodii ay necbaayeen oo gudaha ay ku qarinayeen taasaa soo baxayso, tiifaalsada ka dhacayso. Ma arki karaan adoo isku kalsoon, ma arki karaan adoo nafsadaada u kacay. Adduunku waxay ugu jecel yihiin inaa mar walba ayaka aad wax uga baahatid. Waxay jecel yihiin inaad dhahdid, "Waxaan ma qabsan kara, ii qabo. Adi la-aantaa ma noolaan karo, waxaan ii samee. La-aantaa ma noolaan karo." Oo qeybtii jaceylka maa, qeybtii waxaa waaye, "Anigu naafaan ahay totally, waxba ma qabsan karo, adaa wax walba ii qaban karti, ii qabo." Bilmatal inay ku dhahaan, "Gaariga adu ma wadi kartid oo sida loo wada mataqaana, ama ilmaha wax naga gaarsiinay," in ayaga kugu wadaan. Waxay jecel yihiin inay ku dhahaan, "Adeega si loo soo adeega mataqaana anaa." Wax walba ayaga inaad ka sugto, u daba fariisatid, sidaa mental, emotional adi naafo u noqotid, saa ayaga codependent ugu noqoto, ugu tiirsanaatid. Marka ayaga dadka waxay u training garaystaan inay codependence dadka ka dhigtaan, ayakaa codependence ah, si ayaga forever kuugu tiirsanaadaan emotional ahaan iyo mental ahaan, ayaa adiga codependence kaa dhigtaan, saa ula sii joogtid. Ilaan waa inay ku qaldaan. Haddayse ku qaldin, lama joogi kartid. Qaladkaas waxay u sameeyaan qofka forever inay u isticmaalaan, because qofkii waa inuu iska dhaadhiciya, "Anaa qofkan u baahan maanta, haddaa ka tashan lahaa, kama tashan karo hadda, waqtigan waqti aan ka tegi kara ma aha." Sida dumarka qaar aan isticmaalno, "Waqtigan caruurta igu yaryar, caruurtan hadday iga koraan baan tegi." Asaga wax ka gale mala. Caruurtan beri markay koraan oo 18 kor u dhaafaan, dee markaas xeerihii fandhaal way kala dhaceen. Waa maray shidaalkii kaa dhamaysteen, waa maray supply-gii, maaragtay, kaa dhamaysteen, dhiig iyo dhacaan kaa dhamaysteen, mental, emotional kuu wareeriyeen. Intaasoo dhan waxaa adiga waqtigaas dheer waxaa isku gaarsiinaysaa, waxaa nafsadaada ugu sheekaysaa been ah: "Anaa u baahan qofkan, hadda kama maarmo qofkan, waxaa ugu tiirsanahay caruurta darteed, qofkan waxaa ugu tiirsanahay financial darteed." Hadba wax cusub oo excuse la imaanay. Marnaba excusekaas beentaa iska dhaadhicin. Haddaa aragta qofka noocan ina waxaa u baahan tahay markaa la noosha dadkan, buug iyo qalin inaad qaadatid, xumaantoodana qortid, wanaagoodana qortid, isbarbar dhigtid. Xumaanta markay kuu badatana aad go-aan gaartid, go-aan maskaxdaada intaa ka gaartid inaad ka tashid oo hore uga socotid. Qofkan 9 bilood ku dhashaaday, 9 bilood ku dhalatay. Qofkan, maaragtay, adiga waxaad nafsadaada awoodaada ayuu rabaa inuu kaa qariyo. Awood Ilaahay wuu kusii, wax walbaad qabsan kartaa. Asaga waxaad adigu qabsan karin kuuma qaban doono, bal asaga ku isticmaalaya, bal asagaa emotional abuse kugu wado. I hope inaan ka jawaabay shantii qodob oo ahaa maxay necab yihiin inay kugu ararkaan, loona baahanya inaad joogtaysid. Intaasaa kusoo gabagabeynayaa cajalka. Meel fog gaarsiiya. Wabilahi towfiiq.